Iyadoo ay dagaalo ka socdaan qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, haddana warar hoose waxa ay sheegayaan in ciidamo Itoobiyaan ah oo fara badan oo ka soo galay xuduud beenaadka ay Soomaaliya la leedahay Itoobiya ay ka soo galeen islamarkaana ay usoo gudbeen gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaa wararku waxay sheegayaan in ay ka qayb qaadan doonaan dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo ay weli ku harsan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo Itoobiyaan ah ay duqeymo ka geysteen gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay warbaahinta Itoobiya iyo tan Soomaaliyaba qortay in halkaasi ay ciidamada Itoobiyaanka duqeymo ka geysteen, islamarkaana koox Al-Shabaab ay halkaasi ku dileen. Haddaba warar hoose oo kale waxay sheegayaan in ciidamadan ay soo gaari doonaan ilaa iyo Jowhar, ayna ka howlgeli doonaan inta u dhexeysa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ujeedka ugu weyn ay ciidamadani usoo galeen Soomaaliya ayaa wararku waxay sheegayaan in ay tahay in ay kala qayb qaataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab kula jira dagaalka in ay ka sifeeyaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo haatan ay ku harsan yihiin. Duqeymaha ka dhaca gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee lagula beegsado kooxda Al-Shabaab inta badan waxa ay waxyeelo kusoo gaartaa dad shacab ah oo ku noolaa aagaasi. Kooxda Al-Shabaab ayaa sida caadada waxa ay sameysaa kulama ay meel ka qaxayso, waxa ay horey u raacdaa shacabka qaxaya ee xoolo dhaqatada ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ilaa hadda maysan sheegin waxa ugu qorshaysan dadkaasi, walow madaxweynaha Soomaaliya mar uu ka hadlayay masjid ku yaala madaxtooyada uu sheegay in goob kasta uu Al-Shabaab ku sugan yahay ay bartilmaameed tahay, islamarkaana ay isaga guuraan shacabka.
Inta la soo raadiyo dagaal lagu soo qaado ayadoo asiga lala diriraayo la dilaayo, adigay dhibaata kugu gaarin, adigay dhibaata kugu gaarin, iska ilaali. Meel kasta oo ay joogaan nimankaas khawaarijta ah ha laga fogaado, ha la iska ilaaliyo. Cir iyo dhul iyo dhinac walba waa laga duqaynaa. War guri ha ka ijaaran oo gaari ha ka ijaaran oo macaamil iyona idin dhex marin oo ha la degin oo ha la darsin, intaba ha yeelin. Muwaadinka Soomaaliyeed ee sharafta lahow, intaasba ha yeelin.
Haddii shacabka xoolo dhaqatada ah la yidhaahdo isaga guura meesha aad degan tihiin, islamarkaana kooxda Al-Shabaab ay gambaad ka dhigtaan oy dhex guuraan laguna kor duqeeyo, halkaasi waxaa ka imaanaya waxyeelo aada u weyn oo soo gaarta shacabka Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda dowladda Federaalka Soomaaliya ma aysan soo barin wax qorshe ah oo dadkaasi shacabka ah lagu badbaadin kara naftooda iyo maalkoodaba, walow dagaalo daran iyo duqeymo isotaba ay ka socdaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.